Allah u naxariistee, waxaa saaka magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda 150-ka, ku geeriyooday saddex carruura, hooyadood iyo gabadh ay hooyadan walaala ahaayeen, kadib markii gurigooda oo ka samaysanaa cariishad ama buul sida loo yaqaano uu dab ka kacay. Sida ay warbixin ku soo saareen ciidanka debdemiska Somaliland, carruurta geeriyootay ayaa da'doodu kala ahayd 12 jir, 7 jir iyo 5 jir, waxayna dhammaantood ahaayeen hablo. Ciidanka debdemisku waxay sheegeen in sababta keentay dabkan ay baari doonaan oo ay gacanta ku hayaan kiiskaasi ciidanka dambibaadhista CID-da ee booliska.
Inteeda ugu weyn waxay Fiisa, ta ku xigtaana ayd Istaahil iyo saddex yaryar oo dhashay oo waxaa la kala idhahdaa Iqriya, Faadumo iyo Mayda.
Dhammaantood ma dumar baa?
Dhammaantood waa dumar, wax ninaba naguma jirin.
Hablay wada ay saddex hablood oo yaryar, da'dooda maxay kala ahayd?
Kuwa yaryar waxa ugu weyneyd 12 iyo waxay ahayd 4 jir iyo 5 jir iyo 3 jir.
Ay ahaayeen?
Haa.
Aabahood mi markaa?
Abahoodu nool iyo joogaa.
Marka guriga muu joogin waqtigaa?
Ma way kala tageen, hooyadii unbaa korsatay.
Hooyadaa korsatay.
Haa.
Maxay qaban jirtay walaashaa marka?
Walaashay hooyadii unbay la shaqaysan jirtay, waxba may qaban jirin, hooyadii baa baagiye iibin jirtay.
Ayaa iibin jirtay?
Haa.
Marka meeshan maryo badan iyo daqiiq, waxyaabaha gubtay dabka xoogga u kiciyey bay leeyihin waa ka mid. Marka shaqadan ay gudaha guriga u taalay maxay ahaydee waxaan ololka inta la keenay deg deg ah?
Waxaa taalay dee saliidii iyo waxaa yaalay furaashyadii unbaa keenay, guriga laydhna ku xidhnaa.
Waay, dabkan muxuu ka dhashay? Ma girgira u baxayey mise waxa wax?
Way hurdeenoo waxba may baxaynba.
Waay.
Way jiifeen, markay jiifeen anigoo albaabka furay isla toosi isle ayuunba una iga furuna gurigii baa nagu olla. Markaan anigu ana waan kari waayey, guriga waan furi kari waayey, cidna way iisoo gurman weyday.
Maxaad maqashay aad markii kuugu horreysay? Adaa maad la hurday aad mise?
Anu lama hurda, anu kanaan hurudnay, anigii hooyaday iyo ilmo yaroy walaashay ka hadhay. Kanaan hurudnay.
Waay.
Markaan kan hurudnayna anigu markii waxaan maqla, markaan saa albaabkuu furay, "Walaala naga fur" bay ku yidhaahdeen. Markii hadal ugu dambeysay, "Walaal naga fur, walaal naga fur," ka furi kari waayey. Keligeyna waan aweydayna, waa qof weyn, ma awoodi karin inay ila furto.
Marka jaarkii maanad qaylinoo?
Waan qayliyey, jaarka way noo soo gurmadeen. Waa dumar, dumarkiina waxa ay ka tari karaan ma jirto meesha. Waxa rag baa wax tara, dumar waxba ma taraan. Raggu way laagayaan, way feedhayaan, way wuu jabaya albaabkii, laakiin dumar waxba ma tari karo. Dumarku way noo soo gurmadeen, jaarka waa jaar wanaagsan, way noo soo gurmadeen, laakiin awooddii baan jirin dee, Ilaahayna uu qadaray.
Waa Ilaahayna uu qadaray, waa qadar baa dhacay.
Haa.
Qadar baa dhacay. Marka ayaa ka hadhay qoyskii imika?
Ani waxa ka hadhay anigiiyo hooyada iyo ilmo yaray walaashayda dhimatay dhashay, saddexdeedaas intii halkan joogtay ka hadhay.
Waay, carruurtii yarnayd maxaa uga hadhay saddexda dhintay mooyaane walaasha?
Inan yaroo naqanoo nuunuu imika 9 sana ku jirta hadhay.
Marka intii kale way ka dhintay?
Intii kale iyaduba way israaceen, haa.
Gurigeegaas halkaa ku gubtay. Waxaan anu markii salaada subax laga baxay baan soo cararay. Masaajidkaa naga laga soo baxaan soo ordo. Qayladii markaan maqlay, haddaan maqlan soo cararay, laba qof iyo saddex qof oo halkaa ku xojinaya ayaan ugu imid. Waan qabtay, waxaan ku dhahay, "Habar, Ilaahay bay noo gurmana, joogoo." Gacantaan qabtay. Waxay tahay, "Habar, shantii carruur ahaa ayaa halkaa ku jira," bay tiri, iyo laba saddexdii carruur ahaa iyo hooyadoodii habaratood. Shantii qofba halkaa way ku dhinteen, way ku basbeeleen. Waxa weeye dabdamiska waxaanu qaraacaynay muddo saacada ayaanu dabdamiska qaraacaynay. Wax taleefon naga qabta waanu weynay, wax noo soo gurmado waanu weynay. 150-kay rag ku yaaceen, booyad baanu doonnay, booyaddii waanu soo weynay. Waxa weeyaan aan dawladda ka codsanaya, aan ka codsanaya iminka maayirkaa magaalada ka sii tegaya, waxaan ka codsanaya inta joogtaba 150-ka ilaa iyo Cawadhalad. Waxa weeyaan waa meel weyn magaalada, waanu weynahay, waanu ballaadhanahay. Beerta Xorriyadda dabdamis jooga annaga waxba nooma qaban karo. 150-ku way dayacan tahay, waddaanaan haysanin, meel loo soo maraan jirin, waxa dabdamis maanaan haysanin. Waxaan ka codsanayaa fadlan oon ka codsanaya in 150-ka dabdamisna loo soo dhigo oo waddooyinka naloo hagaajiyo oo 150-ka dabdamisna loo soo dhigo. Masaa'iibtaa ku dhacday reerkaana Ilaaha weyne waaxidka subxaana watacaala waxaan ka baryayaa in Ilaahay qalbiga quluubta addoontaa uga masaxo. Waxay ahayd maalin dirir bay ahayd. Waxay haysatay carruur badan oo waxaan ku yidhi ahayd hablaha carruurtooda ku soo wada noqday, iyadii shantaa israacay iyo saddexdaa jooga iyo inta kale joogta. Waxaa.
Waxay ka shaqayn jirtay quraac iskuulkaa Daloodha iyo hortiisa la fadhiisataa, quraac bay dubtaa. Midna iskuulkaa Nuuraddiin hortiisa ku dubaysa. Inanta dhimatay quraaca waxay ku dul iibin jirtay geedkaa Nuuraddiin hortiisa ku dubi jirtay, ku iibin jirtay. Xabiibna iskuulkeena Daloodha ina aamin quraac bay dubi jireen. Nolol maalmeedkoogaasay kala soo bixi jireen, wax kale may haysanin, hunguri ku dirirun bay ahaayeen.
Inanta dhimatay baa mise waa hooyada?
Inanta dhimatayna quraaca way iibin jirtay, hooyadeedna way iibin jirtay, labadoodu way iibin jireen quraaca. Xabiibaa dhashay inanta, haa, inan gashaanti ay ahayd, haa.
Sidee wax u dhaceen saaka? Bal noo sheeg dadka dhibaata halkan soo gaadhay, masiibada iyo masiibada soo gaadhay.
Bismillahi raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Horta annaga goor dambena loo soo sheegay. Markii aan soo cararnayna waxaa la kulannay gurigii baabaay oo gubtay oo ay ku dhimatay hooyo, saddex ciyaala iyo abarirtood. Intaa wax ka badan ma hayo.
Adu maxaad u haydeen qoyska?
Anugu abtur baanu ahay inu qoyska, inanta carruurta dhashay iyo inanta dhimatayba. Waxa dhashay walaashay Xabiib Cabdi Kaayin baa dhashay.
Waay, marka halkan ay ku gubteen iyo tiradooda iyo si wax u dhaceen bal noo faahfaahay.
Walaa faahfaahin badan ma hayo. An lafteeda waan naxo, waan argagaxayuun. Marka waxa weeyaan Fiise Axmed Cabdi saddex carruur ee dhashay iyo walaasheed Istaahil Maxamed Raambo. Intaa wax ka badan ma hayo.
Markaa xaggaa dambaan jikada ka daloolnay saddex qof, maamada weyne coradda iyo walaashadii teero dhashay marxumadda Allah naxariista ayaanu ka soo saarnay. Kabacdi alaabta iyo wixii oo dhan baanu ka wada gurnay. Dadkuna waxay ku wada dooqsanaayeen dabka, xaggaasaan ka wada baktinay gebi annagoo si baktinay bay dadamiskana noo yimaadeen. Markaasay hawlgaleen inuu dhahan annagaa wixii meyda baadhan noo banneeya. Markaa waanu bannaynay, iyaguna hawshoodii de wixii karaamka ay qabteenna waa adinka arkay hora.
Dabka yaa baktiyey?
Dabka waxa baktiyey shicibka, annagaa baktinay, dhalinyarta iyo odayaasha iyo dumarkaba gebi waanu wada baktinay. Dadamiska gooraanu baktinay maryiyo dhan wax allo waxaanu wada kala gurannay ayay yimaadeen.
Way markii dabku uu baxay ee uu dab dheer baa meesha ka baxay, waxaad kala garan weydeen si loo furo meeshu maadaamay buul hayd. Caqabadda idin qabsatay maxay ahayd meesha idinka qabsatay inaad dadka badbaadisaan?
Caqabadana qabsatay waxa weeyaan albaabka meel laga jebiyey mu lahayn. Markaa dabkii meel walbuu naga soo qabsaday, ololku xaggan ka soo socday, laagii ay qaarna islaayeen laaga ah yaa waxay ahayd. Kadib albaabkii si loo furinoo la waayey. Inanta marxumadda walaasheed Allah naxariista Hibo iyadna dee istiri kala badbaadina albaabkii way furi kari weydo oo cararto oo qarqasho walaasheed boo yeedhay. Markaa kabacdi buuqii iyo rabshadii baan soo baxay anigu. Kabacdi dhalinyartii kale aan odhanay war xagga dambe intaanu buulasha kala gaadhin xagga dambe dadka kale aan ka badbaadino. Sandaqada dhinaceeda kale ayaanu jebinay, ma jebinay, waxaanu ka soo saarnay maamada iyo walaasheed iyo marxumadda Allah naxariista inanteeda iyo alaabtii o dhan baanu ka soo saarnay. Markii dambe qacbadii albaabkiina waa la jebin kari waayo walaa.
Guriga muxuu ka samaysnaa?
Guriga wuxuu ka samaysnaa buul iyo qaac yar iyo damaryo ayaa yaalay iyo dee bagaashka aad arkaysa oo dhan baa dhex yaallay oo ololkana bartaas ka bilaabmay. Wixii olole laakiinse Allahu yaclam wuxuu dabka kacana warumanahay intaa hore.
Intaas. Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Musiiba dhacday halkaa waad arkaysaan, waxaa dee ku geeriyooday saddex caruura iyo hooyadood iyo habrartood. Markaa Axmed Maxamed nin guriga galo adiga garanaya dee. Markaanu inantan aqaanay, markaan halkan aroortan sii marayo, halkan geedka hortiisa quraacay wax ku iibin jirtay. Marka haddee mase waynu ducaynana, wax kaloo la idhaha ma jirteen. Saddexdaa wadka iyo hooyadood iyo walaasheed. Taa waa geeri naxdin leh. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna ilaahi raajicuun. Intaas wax ka badan odhan maayo.
Kulli nafsi daa'iqatulmowt. Masiibaa ka dhacday meeshan. Annagoo ah guddidii nabadgelyada 26-ka Juun, aad baan uga xunnahay masiibada dhacday, ahna guddoomiyaha guuda gaarhka degmada 26-ka Juun. Masiibada dhacday aad baan uga xunnahay. Dadka kalena waxaan uga diganaa, maadaama xilligii dhaxanta tahay, in dabka habeenkii layska baktiyo, si rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka masiibada aad baan uga xunnahay, hooyada iyo saddexdaa ciyaala iyo habaryartood oo inaabsay rubi dhashay, aad baan uga xumahay. Allah u naxariiso.
Dabka wallaahi aad iyo aad buu u weynaa. Wixii aan karaankayga shacab iyo dadba waan wada kaashannay, waan is wada qabsannay. Wixii aan baktininay waan baktinay, laakiin kumaanu guulaysan inaanu cid badbaadino. Qadarkuna saasuu ku dhacay, Ilaahayna ha u naxariisto unbaan leenay.
Dabka yaa baktiyey?
Wallaahi dabka horta damdamisku intaanu soo gaar annagaa baktiinanay. Baalkiyo buulkiyo iyo jiingadihiyo wada huray oo ololku halkee marayaanu arkanay. Mar quraanu taangigaasaanu furno. Marka hore waxaan moodanay in guri in carruurtu ay kan ku jiraan baan moodanay.
Kan baa xoogga ay dadku saareen. Markaan kan oo nolguri xaggani ku jiraan, shan baalgan ku jira baanu naxanay meeshiioo xataa haddaan markii aan yaaci lahaynan booyo soo kaxayn lahayn ya waxbaanu ka qaban karanay, laakiin dee waa la wada mashquulsanaa oo in la damiyo oo xoog la saaro unbay awooddeedu wada ahayd.
Gurigan kale maxaa guriga kale seed labada guri iskugu khaladeen?
See labada waxa la isku qalday, marka hore dadku kanaanu moodayna ku jiraan, kan baan moodayna ku jiraanoo kanoo dhinaca gubta ya haa, kaasaa lagu mashquul, kaasaa la jebiyey, maamadii laga saariyo gabadha iyo ilmaheeda yarba.
Marka kan goormaad ogaateen?
Kan markii dambaan ogaano, markii dambaan saasaan samayno. Adu qiiquna aad buu badnaa, qiiq gebigiisaba dee maxaan ku rahday dadkii soo jiidhaya iyo xataa qofkii ololkaasaa kuu leefayba saa markaad aad baaldi qabato ololka waxaad moodaba inaad gebigaaga baad ya ka qadarun bay ahayd. Ilaah u naxariisto umaan leenahay insha Allah.